Shaqo qaran, shaqo qaran waa xarunta aynu doonayno inuu caqliga Somaliland soo maro oo uu ka shaqeeyo horoo mariyo. Shaqo qaran waxaynu ka rabnaa dadka oo loo marinayaa inay noqdaan qaar if iyo aakhiraba wax taransada. Shaqo qaran waxaynu dadka u soo marinaynaa in ay helaan waddo qof waloo muwaadin hiba uu waajibka ku leeyahay qaranka uu ka helo, isagana qaranku ka helo xuquuqda laga rabo. Ujeeddooyinkeenu shaqo qaran oo aasaasnay haddaan laba mid iyo laba ka soo qaado, waxa weeye marka hore tababar maskaxeed iyo jidheed. Ninkii la odhan jiray Tima Cadde waxyaala badan buu ka gebiyey, laakiin shaqo qaran iyo tababarkaa maanta marteen uu ka gebiyey, uu tilmaamay, waana intusaya. Tima Cadde fardaha ayuu aada u yaqaano, gabayaashiisa dhowr meelood buu fardaha kolba si ugu soo qabtay cajiiba. Mar dowladnimada ee maamulku faraska ku tilmaamay, marna carabisku ku tilmaamay. Kaa koomaan soo qabanayna. Waxaa markuu imanaa farax dhaqaaqaayaha furfuri darbada layga waa inaan fadhiistaaye. Bal ka warrama jaahadka 100 sano ninka jooga caynka ahaa ee jaamicad geliyey een iskuul isticmaalkala dagaalamayey ee wixii soo faras ahaa. Markaa danta qaranka ninka doonaya inuu dhiso dantiisa iyaa hallowda. Waxaynoo dardaaraynaa muwaadinku wuxuu yidhi sharaf iyo shaqe dantaada ta qaranka ka doorbid, markaasanu qaranka dhisi karaynaayo. Dal jacaylka maanta inta badan sugaan baynu ku cabirayna. Dal jacaylka dadku dhan baa nagala mid ah. Nimanka ay nala fadhiyaan maanta adduunka lacagtu haysta indhaha yaryar leh, 200 ee sane u dambeeyey, dhowrkii boqolee u dambeeyey nimanka adduunka ugu faqrisan bay ahaayeen. Way xidheen, waxay ka maarmeen hebeloona caawi hay-aday noo keen kaalaya wax noo dhisa, iriday xidheen. 100 sanay xidhaayeen. Dagaalkii laba adduunka ugu dhacay, Jabaankaa mar gebigoodaba rogay, mar waxa lagu rogay bahal ilaa daroogo, wixii o dhan bay ka soo gudbeen. Markii dambe kacaankoodii baa 10 goor isdaba rogay. Sida u xidhnaayeen ee loo lahaa way baktiyayaan, maanta adduunkooda buu ka yaabay. Waayo way isku tashadeen, waana is aamineen, waana shaqaysteen. Nin walba waa kuwa maanta ka adkaaday. Ninkii shaqaystuba wax qabtay is aamineen midooba. Inta faraaqsanoo mid mid ah oo qof qof waxba qaban maayo, reerna waxba qaban maayo, qofna waxba qaban maayo. Dhalinyarada shaqo qaran iyo kuwa kale waxaan u sheegayaa, haddii aabbayaashiin iyo awoyaashiin dalka xoreeyeen, markii horena isticmaalkii ka eriyeen, markii dambena dib u xoreeyeen oo ay nabadii keeneen oo ay dowladnimada aasaaska u dhigan ama yagleeleen, dhalinyarada imika waxaa laga rabaa inay dalka dhisaan oy kor u qaadaan, iyagay sugaysaa. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa, dhulka inagu ma lihin, intayna noole malihi waa ka tegaynaa. Dhulkan waxaa leh dadka dhalan doona boqolaalka sane soo socda. Maalin dhaweyto 18-kii May waxaa idin sheegay inay tiradu imika 4,800,000 tahay, korarka sanadkiina 3.3 yahay. 5 10 sano ka bacdina noqonno 5 malyan iyo ka badan. Boqolaalka sane soo socdana 100 milyan oo noqonayno. Dadkaa dhulkan ku dhalanaya iyagaa leh. Waxay nagu xusi doonaan oo inoogu ducayn doonaan ama inagu haaraami doonaan hadba waxaynu qabanno. Doonaynaa inaynu taa ka fikirno oo dadkeenna dambe aynu u fikirno. Ugu dambayntii waxaan leeyahay, maanta oo 26-kii May tahay 2019-kii, waxaan cod dheer cid walba ugu sheegayaa inay shaqo qaran maanta u dareereen iyagoo gootooyin guutooyin xoog la ah sida ay dalkooda hore ugu marin lahaayeen, ay mutadawacnimo ugu shaqayn lahaayeen gobollada oo dhan. Cadowguna ha ka naxo, Somalilandna ha ku farxdo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijku waa saa laydin sheegay, sanadkan bilow buu ahaa, wuu inagu yaraa waktigu, gabagabayna waa ahayd, kuwa dambaynta way ka dheeraan doonaan. Tababar sidaan ka xoog badan samaynaya. Ugu dambayntii dhalinyarada shaqeena waxaan ogeysiinayaa inaad tihiin dhammaantiin kayd ciidanka qaranka ah oo dalku markuu u baahdo u yeedhanayo ilaa aad ka gaadhayso 65 jir. Kayd baad u tahay dalkaaga. Hadday dhibaata timaado, hadday abaara dhacaan, haddii daad yimaado, haddii dab dhaco, haddii cadow soo weeraro, daataada waxa haya Wasaaradda gaashaandhigga. Marka lagu dhawaaqana ciidanku baad lamid tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.